Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Toronto ee dalka Canada. Wafdiga uu horkacayo wasiirka ciyaaraha ayaa safarkoodii la xiriira casuumaad ay ka heleen guddiga horumarinta dhalinyarada ee dalka Canada. Tartanka ciyaaraha toddobaadka ee Soomaalida ee ka dhacaya dalka Canada ayuu ka qaybgali doonaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah guddiga horumarinta dhalinyarada ee soo dhaweeyey wasiirka ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatanka wasiirka uu tagay dalka Canada.
Dhawow, meesha waxaa ku casuumay ururka Today, urur weynaha Today, oo si sharaf leh oo cayaarahan u qabtay ilaa 32 sano. Waa wax lagu farxa.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Today, afhayeenkoodana ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta airportka International Airport Terminal 1 aan ku soo dhoweyno madaxda dowladda federaalka ah, haddii ahaan lahaayeen xildhibaan, haddii ahaan lahaayeen senator iyo wasiirka. Ballan badan aan lahayn oo maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ballanteennii uu naga ballan qaaday inuu oofiyey, uu noo yimid.
Sportiska, xildhibaanada ka yimid federaalka iyo walaalahay ka wada yimid Toronto, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Maasha Allah tabaarak. Waa markii ugu horreysay wasiir sports oo young ah oo intaan la eg lasoo darto. Aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale ururka Today oo soo abaabulay arrintan oo ka soo shaqeeyey in martidaan oo dhan magaalada isku timaado. Marka waxaan halkaan u nimid saaka usoo kalaan inaan wax idinka soo dhaweyno. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya inaa magaalada timaadaan. Runtii Torontona way si fiican idiin soo dhaweyn doontaa.
Dhanka kale, wasiirka ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey soo dhaweyntii loo sameeyey.
Marka hore aadan waxaan uga mahad celinaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Canada, gaar ahaan reer Toronto iyo bahda Today, sida maanta quruxda badan ee abaabulka fiican leh ay noogu soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigayga ballaarnaa. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin. Runtii markii ugu horreysa waa hortaan magaaladan soo gaaro, waxayse ahayd maantay qodarneed inaan imaado. Sanadka hore saasoo kale waa jeclaa inaan idinkala soo qayb galo, laakiin howlo shaqo igu baaqda darteeda. Marka sanadkaanay saanqaadka iska qorneed. Mar kale aadaan oga mahad celinaa soo dhoweyntiina. Insha Allah guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan maxaa la shacabweynaha Soomaaliyeed ee Canada ku nool, gaar ahaan reer Torontona, hadduu laa yirahdo waa is arki doonaa.
Waa markii ugu horreysay oo wasiir ka socda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ciyaaraha uu gaaro dalka Canada.